Kulankani oo ay si wada jira u soo agaasimeen Rugta Ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Oxfam ayaa ku saabsanaa daraasad cusub oo ay hay-adda Oxfam iyo Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka diyaariyeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka dumarka ka haysta maalgelinta. Waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta, maalgashiga, guddoomiyaha baanka dhexe, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda Oxfam iyo sidoo kale mudan iyo marsharafka lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo mas-uul ka socday hay-adda Oxfam. Waxa ayna ka warrameen barnaamijkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo amba la furo albaabo u suurtagelinayo qofka haweenka ee ganacsatada inay hesho deyn amba deeq ay ku xoojiso ganacsigeeda. Iminka inta badan hantida yar ay ku ganacsadaan amba waa mid ay hagbad ku galeen, amba waa mid qof ehel u soo diray, amba waxay kasii daynsaa dukaamada waaweyn ee jumladlayaasha. Iyada laftigeeda credit ma naqaano, laakiin alaabtan laga sii qaadanayo jumladlaha ee marka la iibinayo lacagtiisa loo celinayo, iyada laftigeeda waa credit system weeye. Horta ka ugu horeysa waxa weeye waxaynu u baahan nahay inaynu bal casriyeyno nidaamka hagbadda. Nidaamka hagbadda aad buu muhiim u yahay. Hagbadda inta badan waxay ku salaysan tahay is-aamin, in istaqaana oo is-aaminta, sharcina ma laha, waxna lama kala qorto, waa sidaasaa la isu aaminaa. Marka horta in la casriyeeyo oo associations laga dhigo oo shuruuc loo sameeyo ayaa loo baahan. Kaas waa qodob.
Waxaanaynu kaga tashanaynaa oo isugu geenaynaa maskaxdeenna iyo fikirkeenna inaynu isugu ururino women businesska sidii loogu fududeyn lahaa, sidii wax uga heli lahayn dhaqaalaha, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay baananka private-ka iyo hadday tahay baanka dowladdaba. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Aynu ognahay baaca mushtarku iminka inuu badan yahayba dumar shaqadana gacanta ku haya, inaynu markaa u fududeynno wixii howlahooda khuseeya ayaynu isugu nimi.
Waxaan isugu nimid inaynu kusoo bandhigno daraasad lagu eegayey sidii ay haweenka reer Somaliland ee ganacsiyada leh ay fursado dhaqaale uga heli lahaayeen bangiyada, isla markaasina ganacsiyadooda la taageeri lahaa. Daraasadan waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda Oxfam oo la kaashanaysa rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaanan ugu talagalnay nuxurka maanta ahaa in daraasadan iyo warbixinaha kasoo baxayba lagu naaqasho sidii fursad badan loo siin lahaa haweenka. Daraasaddu waxay soo bandhigtay in haweenka Somaliland ay ku adag tahay inay helaan ganacsiyada, inay helaan muxuu ahay maalgelinta kor u qaadi lahaa ganacsigooda. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay oo ay daraasaddu soo bandhigtay in go'aano iyo siyaasado muhiima ay dowladdu ka yeelato iyo weliba dadka hay-adaha caalamiga iyo dadka taageera horumarinta haweenku sidii haweenka kor loogu qaadi lahaa.
Dhankoodana wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi iyo mudantii iyo marti sharafti lagu soo casuumay munaasabadani ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey. Intii ay munaasabaddan socotay ayaa waxaa halkaas lagu soo bandhigay daraasad iyo cilmibaadhis ka hadlaysay dhibaatooyinka dumarka ka haysta maalgelinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.